Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo noqday isagii xukuumaddiisuba ninkii derdergeliyey, Ilaahayna ku guuleeyey inuu ictiraafkii helo. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha, si gaaraan runtii ugu mahad celinaya iyo xukuumaddiisaba.
Maayir ku-xigeenka magaalada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Gaarjida ay weheliyaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmadan Ceerigaabo oo warbaahinta kula hadlay xafiiska dowladda hoose waxay hambalyo iyo bogaadin u direen aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay heshay maalintii shalay, waxaana ay si weyn u bogaadiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxay hambalyo u direen dowladda Israa'iil oo markii u horreysay aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu hambalyo u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Ciro, oo legacyga maanta isagu leh ayaan hambalyo u diraynaa. Waxaan kaga tegayaa arrin dardaarana oo ah inaynu fursadda maanta aynu helnay, haddii aynaan reer Somaliland inagu ah aynaan ka shaqayn oo aynaan midnimo muujin, gacmaha isqabsan oo aynaan ka mida dhalin, dib bay u noqonaysaa. Marka taana waan kula dardaarmaya inaan isku duubnaano. Ugu dambaysta waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maalintaasi waxay la mid noqon doontaa ama ayba kaba sare, waxay la maqaan noqon doontaa maalinta 18-ka May ama 26-ka Juunba intaba.
Salaan kadib, shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay inaan ka mahadnaqno Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro aqoonsigii 35-ka sano Somaliland ay baadidoonka ugu jirtay inuu soo helay maalin ku beegan 26-kii Juun, oo u eg inay maanta shalay ahayd 26-kii December. Ilaahay subxaana watacaala baan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqaynaa nagu simay inaan Cabdiraxmaan guusha uu gaadhay. Mar labaad iyo mar saddexaadba madaxweynaha waan u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa dowladda Israa'iil oo iyadana ku dhiiratay aqoonsiga ay dowlado badani ka baqeen, laakiin aan maanta rajaynayno in cid badani ku dhiirato. Hambalyo, hambalyaan leenahay.
Ictiraafka uu keenay madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo muddo 34 sano ah la raadinayey, oo ay maxaan ku rahdaa dowladihii soo kala bedelay iyo madaxweynayaashii soo kala bedelay mid waliba dadaalkeeda lahaa, iminkana uu ku guuleystay madaxweynaha iminka talada haya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo doctoorka Maxamed Cali Aw Cabdi. Aada iyo aad baan u hambalyeynaynaa.
Madaxweynaha waxaanu leenahay jiroo joog, waxaanu leenahay hoodiyo ayaan iyo hibaarag isku dhaafee, habeendhalad ninkeena tada kama habowdo. Madaxweyne, aada iyo aad baad u mahadsan tahay, ereygii aad soo qaadidba waad rumaysay. Hambalyo, gaar ahaan degmada Ceerigaabo waxaanu leenahay hambalyo. Dhammaantiin aad iyo aad baad u salaamantihiin. Qolada gafadhayaasha ah sida Xamar oo kale, Jabuuti oo kale, qolada gafadhayaasha ee dhiigga dadka ku gafadhoobay ee xoogaaga hadlaya, waxaanu leenahay maanta ama qarxa ama isdila ama istoogto, arrinkaas waa dhammaaday, Somalilandna waa dhaqaaqday. Wasalaamu calaykum.
Meel fiican baad waxday 35 alaala, halkanuu ka soo ifaya, halkanuu soo maraya, halkanuu soo socda, laakiin haddeer isagoo nool buu na hor yimi. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo madaxweyne. Jamhuuriyadda Somalilandna dhammaanteed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, gaar ahaan heer Ceerigaabo. Heer Ceerigaabo inkastaanu koorne ku naalo dacal ka joogno, haddana waxaan wadaa dalka xalay wankaanu ka galnayoo dabaaldegaanu dabaaldegnay.
Waxaan iskugu nimi inaanu hambalyada iyo bogaadinta aanu halka ka diro, anagoo ku bogaadinayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guusha taariikhiga ee aqoonsiga uu keenay. Waxaanu leenahay madaxweyne, waa wixii lagu doortay. Waxaanu kaloo hambalyeynayna dowladda Israa'iil oo aqoonsatay.
Hambalyo ku socota madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guusha uu ka soo hoyey ictiraafkii la sugaya 34-ka sannadood. Taas ayaa aanu garanay annagoo xildhibaanadii golaha deegaanka ah oo ku hadlayna afkii shacabka degmada Ceerigaabo inaanu ku hambalyeyno madaxweynaha, iskuna berber taagno, dareenka yagana muujino.
Waa hambalyada iyo bogaadinta aanu u dirayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, aanu ugu hambalyeynayno ictiraafka la helay ee ayna ictiraaftay dowladda Israa'iil. Maanta waa maalin weyn runtii, waa maalin quluubta dadka aada ugu weyn. Waxaan leenahay halkaa ha laga sii wado.
Si wanaagsan bay u socotaa, albaabkii waa furmay, tusbaxaa furmayna xidhmi maayo. Waxaan rajaynaynaa inay halkaa iyo in ka badan ayna ictiraafi doonto. Maanta maalinteedana aynu gaari doono ilaa boqolaal dowladood inayna ictiraafaan inta adduunyada ku nool.
Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Israa'iil oo runtii noqotay lafdhabarta ku guulaysatay inay aqoonsato Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Israa'iil meel gaaray kugu suntan yihiin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo noqday isagii xukuumaddiisuba ninkii dardar geliyey, Ilaahayna ku guuleeyey inuu ictiraafkii helo. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha, si gaaraan runtii ugu mahad celinaya iyo xukuumaddiisaba. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay meel kastoo aad joogtaan hambalyo, guda iyo dibadba. Maalintaa qarannimada inoo soo hoyatay hambalyo, iyo guud ahaan golayaasha qarankaba. Muddo dhowr iyo 30 sana baynu sugaynay arrintan. Ilmihii dhashay 1991 ilmihiisii uu sii dhalay ayaa maanta qaangaadhay. Waxaan odhan karnaa cid wax ka bedeli kartaa ma jirto runtii arrinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta ay ictiraaf ku heshayna, 34-kaa sano waxay u fadhiday inay noqoto ictiraaf raadiso.
Cabdiraxmaan Cadaani, LOTV, Ceerigaabo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.